Jaamacadda Plasma University xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa xaflad qalinjebin ah u qabatay 154 arday oo ah dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne. Xafladan lagu sagootinaya ardaydan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Plasma ee magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka socotay xarunta jaamacadda Plasma ee Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Beledweyne, culimaudiin, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladan qalinjebinta ee lagu sagootinayay dufcaddii 11aad ee ka aflaxday jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne daafuray kuna soo dhaweeyey marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadan Ustaad Cabdinaasir Cabdi Wabar, isagoo sidoo kale ka warbixiyey ardayda maanta xafladan qalinjebinta loo qabtay iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne.
Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah maadaama aan taagannahay oo aan u dabaaldegayna dufcaddii 11aad ee jaamacadda Plasma xarunta Central Hiiraan Campus. Farxad gaaray noo tahay, daraan gaaray noo leedahay. Arday wakhti badan soo bixisay, juhdi badan soo bixisay, dadaal badan soo bixisay, inaan maanta goobjoog u noqonna ka qayb qaadashadooda xafladooda qalinjebinta. Cid kasta iyo qof kasta oo qayb ka ahayn waa u mahad celinaynaa. Iyadoo duruufo kala duwana jiraan ayay wakhti badan soo hureen. Jaamacadda Plasma si guud iyo si gaar ah waxay wakhti u gelisay in la baahiyo adeegga waxbarashada oo la gaarsiiyo deegaan kasta oo ay qof Soomaali ah jooga. Sidaa darteed jaamacaddu dhammaan gobollada waxay ku leedahay xarumo kala duwan. Ahdaafta laga leeyahayna waa in la gaarsiiyaa adeegga waxbarashada arday kasta ee Soomaaliyeed ee dugsi sare ka qalin jebiya. Magaalada Beledweyne waxay nasiib u yeelatay 15 sano ka hor in jaamacaddu ay ka furata xarun waxbarasho si loogu faa'iideeyo jiilka soo baxaya si ay waxbarasho u helaan. 15 sano kadib maanta waxaan u dabaaldegaynaa dufcadii 11aad ee jaamacadda Plasma ee aan maanta goobjoog u nahay. Si guudna jaamacadda Plasma waxay u dabaaldegaysaa sanad guuridii 20aad.
Doctor Bishaar Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda ahna madaxa waxbarashada jaamacadda, iyo Suleymaan Qaasim Yacquub, madaxa xiriirka gobolada jaamacadda, ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxayna hambalyo u direen ardayda maanta munaasabadan sagootinta ah loo qabtay.
Qalinjabiyaasha maanta 94 ka mid ah waa rag, halka 64 ka mid ah ay yihiin dumar. Waxa aad ku biiraysaan 1500 oo dhammaan xarumaha jaamacadda ka baxay. Marka jaamacadda meeshii ay soo gaartay in la idiin hambalyeeyo oo la idiin duceeyo marka laga tago jaamacadda sharafta ee ku leedahay gobollada dhexe iyo gobolka Hiiraan, maanta mas-uuliyaddii qayb ayaa ka qaadanaysaan oo waxaa loo baahan yahay idinka inaad doorkiina qayb lixaad leh aad ka qaadataan.
Waxaa farxaddii ah maanta inaan hortiina soo istaago. Maanta waxaa farxaddii ah weliba campuska Central Plasma University Central Hiiraan Campus xasuus gaar ah ayuu ii leeyahay. 10 sano ka hor waxaan ka ahaa bare, macallin ayaan ka ahaa. Sidoo kale waxaan ka ahaa maamul ku-xigeenka xarunta. Sidoo kale waxaa farxaddii ah anoo xaruntan ka soo shaqeeyey, sidoo kale dadna aan soo saaray dufcooyinka ugu horeeyey, dad fara badan oo halkan ka hadlaynay waxaa ahaa qofkii iyaga diiwaangeliyey ayaan ahaa.
Axmed Maxamed Cabdi iyo Deeqa Cabdi Cusmaan oo ku hadlayay afka ardayda aflaxayaasha ee munaasabadan qalinjebinta loo qabtay ayaa u mahadceliyey maamulka jaamacadda Plasma University.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ina soo waafajiyey makaankan inaan isugu imaano, annagoo daraasaadka soo bilownay sanadkii 2020kii bartamihiisii. Alxamdulilah, falilahi alxamdu walminna, maantana si nabada noogu soo dhameeyey, ugu mahad celinaynaa. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa maamulka guud ee jaamacadda Plasma xarumaheeda dalka iyo dibaddaba.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan halkaan u wada fadhino dadaalkeena, dadaalka macallimiinteena iyo dhiirigelinta iyo dadaalka waalidiinteena.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoo hambalyo u diray dufcaddii 11aad ee ka aflaxday jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne.
Cilmiga maxaa loo bartaa? Wixii aad ku sifowday in lagu run sheego. Alla qur-aankiis wuxuu leeyahay xikmad Alla waa siinayaa ruuxii oo doono. Saa ogaad, in badan oo idankeeda lamada wiilal gabdho yo halkaa bannaanka fafadhiyo oo salaad aan tukanaynin, alif wahmaan aan la barin.
Xikmadda aad ka timaadeen waa mid Ilaahay idin doortay, saa u ogaada.
Waxaan maanta markhaati ka nahay nambarka ardada ee soo galayay ee hoolkan fadhiyo caddadiisa, iyo runtii markaan fiirino waxa weeye waa wax aada muhiim u ah oo wax lagu farxo.
Ardada maantan qalin bedelanaysa ee juhdiga ay soo geliyeen macallimiintooda iyo maamulkooda oo xilli adag wax ku soo bartay ay taagan yihiin maanta heerka ay taagan yihiin, inaan farxaddooda aan la garab istaagno.
Waxaad soo gaarteen jaamacadda digriigii koowaad ee maanta xafladdii qalinjibinta laidin dhigayo. Inta dhimanna waad gaari kartaan. Wax badan dadku waxay aaminsan yihiin gabadhu haddii hooyo noqoto inaysan waxba baran karin. Sax ma aha, way baran kartaa. Waxay ku xiran tahay gabadha niyadeeda iyo sida ay u dadaasho.
Farxad gooni ay maanta ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo qalinjibinta dufcadii 11aad ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne, oo runtii ay ka qalinjibinayaan aqoon-yahano dhallinyaraa oo gobolkan u soo baxay. Waxaana taas mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh maamulka guud ee jaamacadda ee u fududeeyay ardada gobolka Hiiraan inay gurigooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda ugu keenaan waxbarashada.
Waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey 10-ka arday ee ugu wanaagsanayd dufcaddan 11aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Daawud Zaak, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Beledweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.